Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa courska aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno qeybaha asaasiga ah ama waxyaabaha asaasiga ah ee computerka markaas uu leeyahay. Waxaan bilaabaynaa MS Window ama Microsoft Windows, gaar ahaan versionka aan isticmaalayno waa 10. Lesson one oo markaasi ah cashirka koowaad waxaynu kaga hadli doonaa waa overview ama aragti guud oo ku saabsan waxa la yidhaahdo MS Windowga ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka intaynu ku guda jirno cashiradan in wax badan markaasi laga faa'iidi doono. Haddii markaasi lala kulmo wax caqabada ahna, waad nala soo hadli kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo cinwaan uga dhigayo fariintaada cashirka aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa in markaasi wax badan in markaasi la raadiyo oo aan lagu ekaana cashiradan. Aynu gudaha gal marka. Coursku waa MS Windows oo kamid ah Essentials of Computer Applications. Lesson one oo cashirka koowaad ahna overview ama aragti guud ayaan markaas ku qaadan doonaa. Marka hore waxaa muhiim ah inaynu fahano ilan markan waxaan sameyneynaa practical ayaan sameyneynaa. Waxaa muhiim ah inaynu fahano waxa aynu isticmaalayno iyo qaabka aan markaas u isticmaalayno. Waxyaabaha marka aynu isticmaalayno computerka laga maarmaanka u ah waxaa kamid ah waxa la yirahdo mouseka ayaa kamid ah. So marka mouseka markaan ka hadlayno waa sawirkan kuu muuqdo waaye. Mouseka markaan ka hadlayno isaga waxa waaye qaabka loo qabsado qaabkan ayaa loo qabtaa. Qaabka saxda ah ee mouseka loo qabto waa qaabkan. Qeybta markaasi fartan ay saaran tahay ee suulka ku xigto waxaa la yidhahdaa left click ayaa markaa la yidhahdaa, ama click caadi marka la yidhaahdo ama click c marka lagu dhaho, waa inaad fartaas aad markaasi riixdaa, meeshaas aad riixdaa. Isaga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb markaasi dhanka midig xigta iyo qayb markaasi dhanka bidix xigta. Oo waxaan ula jeedaa qaybta farta suulka xigta waa qaybta markaasi la yidhaahdo leftiga u ah ama bidixda u ah, halka qaybta kale ee soo hartayna ay u tahay markaasi right ay markaasi u tahay. Ama laakiin qaybtaas oo markaasi wareegsan waa qaybta samaysa scrolling, yani jiidis waaye, in qoraal marka la akhrinayo oo kale in hoos loo socdo. Marka hoos loo sii socdo, yani hoos ayaad markaasi u wareejinaysaa. Haddii aad kor rabtana, kor ayaad u wareejinaysaa. So marka scrolling ayuu sameeyaa. Marka la rabo in mouseka o dhan la dhaqaajiyana, waxaad dhaqaajinaysaa gacantaada ay dhaqaajinaysaa, oo gacanta yani waxaad dhaqaajinaysaa mid saacadda lagu xirto, yani inta mouseka haysa keliya ayaad markaa dhaqaajinaysaa. So marka mouseka qaabkan ayaa loo qabsadaa. Saddex qaybood ayuu ka kooban yahay: qaybtan oo left click ah, qaybtan oo right click ah iyo qaybta scrolling samaysa oo qaybtan ah. Mouseka meeshan ayaan uga baxnay. Markana waxaan aadaynaa keyboardka. Waxyaabahan isticmaalayna ayuu markaasi kamid yahay ee keyboardka. Keyboardka qaabkan ayuu markaasi u yaala, midabkan kuwa leh oo escape, waxa la yidhahdo caps lock, control, window key, alt iyo sidoo kale button kale oo enter ah iyo sidoo kale num locka. Waxaa laysku dhahaa waxa la yidhahdo maxay? System keys ayaa markaasi laysku dhahaa. Ama laakiin qeybtan markaasi xarfaha ay ku xusan yihiin oo A, B, C iyo sidoo kale shift iyo sidoo kale maxay backspace iyo nambaradan ay ku xusan yihiin waxaa la yidhahdaa waa alpha numeric keys ayaa markaa la yidhahdaa. Qeybta kale ee soo hartayna markaasi F1 ilaa iyo F12 waxaa la yidhahdaa function keys ayaa markaa laysku dhahaa. Qeybtan oo markaasi ah waxa la yidhaahdo maxay ay ku xusan yihiin xarfo ay kamid yihiin delete, sidoo kale page up, page down, home, sidoo kale end iyo sidoo kale waxa la yidhaahdo insert iyo ay kamid yihiin. Kuwani oo dhan waxaa laysku dhahaa editing keys ayaa markaa lagu magacaaba. Kuwanina waxaa la yidhahdaa waa falaaraha waaye, arrow keys waaye. Halka qeybta numberada waxa iska leh keyboardska qaar ee computerska, yani keyboard laptopska ku xidhan, qaar way leeyihiin, qaarna ma lahan. Haddaysan lahayn, wax la isticmaalayo waa qeybtan ayaa la isticmaala. Hadday leeyihiin, ayaga ayaa markaa la isticmaala. Qeybtan oo dhan oo ay ku jiraan plus, minus.
Waxa waaye hashtag ay ku jiraan ama hyphen ay ku jiraan dhammaantoodii ama slash dheh ay ku jiraan dhammaantoodii, waxa laysku dhahaa waa numeric keys ayaa marka la yidhahdaa. Waa tiro, yani xarfo oo tirooyin ah waay. So marka lixdaas qaybood ayaa ah lixda qaybood ee ugu muhiimsan ee keyboardka isaga uu leeyahay. Haddaynu imaano shaashada computerka, qaabkan ayay markaas u muuqataa, oo markaasi Windows 10ka shaashadiisa qaabkan ayay markaa u muuqataa. Calaamada Windows 10kana tan ayaa lagu gartaa. So marka programyada shaashada saaran waa kuwa waxaa lagu magacaaba icons ayaa markaa lagu magacaaba. Programyada shaashada saaran icons ayaa lagu magacaaba. Qaybtan hoose ee blackga ah waxaa la yidhahdaa waa taskbar ayaa markaa lagu magacaaba. Yani waxa waaye waxay ayagu waxaa lagu soo dejiyaa programyada, yani sida degdeg ah loo isticmaalo ayaa markaasi lagu soo dejiyaa, si markaasi ay kuugu fududaato, yani isticmaalkoodii si dhaqsi ah inaad ku isticmaasho ay kugu fududaato ayaa meeshan ayaa lagu soo dhegsadaa oo taskbarka ayaa la keensadaa. So marka sidoo kale taskbarka waxaa ku dhegan saacadii, luqadii, sameecadii heerkeedii inta uu yahay, internetka isticmaalaysid, batteriga. Meesha yani laga helo waa taskbar waaye. Taskbarka mar kor ayaa la geyn karaa, mar dhinacyada ayaa la geyn karaa. Cashirada soo socdo ayaan markaasi ku qaadan doonaa. Waxaan filaa marka in cashirkan wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabgabaynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.